Waxaa laygu barakiciyaa inaan xoog yara, waxaa laygu barakiciyaa inaan jirana kici katarbiila dabada layga gelina, waa lay dhaarina, waa lay gurdeeyey, waxaa la yidhi cawada haddaad ku yato salaadii katarbiila dabada lagaa geliya. War dowladda hoyga soo gaar. Gurigii shalay waa galabtii jiingada igu xireen, musqushi waa iiga xireen, iriddi waa iiga xireen, anoo noolay xabisi geliyeen, meelan ka baxayana male. Waxaa maanta cabasho ka ahay oon ummadda Soomaaliyeed cabasho uga ahay dal iyo dabad meelay joogaanbo. Anigoo 90 sano jira, maxooga ka jaban, lugta ka wax iga gaareen qaliin ah, gabadha wiilashaydiina qarinka u dhinteen oon hal wiil ii joogin. Ilaahay makuu daraada gabadhi oo afar shan canug oo rajooyino agoon ah ii dhaaftay meeshii aan ku nooleyn oo jaqafyadu noogu dhisneed, in dowladda iyo ganacsata iga barakiciday, in lay dhaartoo layidhi cagafaa lagu dabagedihaa, inaan maxaa tirahay xaquuqdeydii la siin, inaan caruurta xaquuqdeedii la siin, in xoog lay sheegtay, in lay dhacayo, in maxaa tirahay dal iyo dibad. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaa ra-iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaa xildhibaanyada, waxaan ka codsanaa Cabdishakuur, waxaan ka codsanaa maxaa tiraahay Farmaajo, waxaan ka codsanaa ina Soomaaliya dal iyo dibad, waxaan ka codsanaa inay Sheekh Shariif, waxaan ka codsanaa dal iyo dibad in la caawiyo oo ilmahaas shanta cunug oo rajooyina, anoo jajaban 90 sano jiro, mihii aan ku hoyaaye oon jiif oo sariirtu ii tiil, in xoog dhaba meelaan Hindiyahan wax lagaagama qaban karaa leeyiri. Gabadhaydu way dhimatay, wiilashaydu waa dhinteen, hal wiil iima noolo. In maanta xoog ganacsato ubixii kacaankiaan ahay Maxamed Siyaad Barre, qoftii dowladda cagaha u dhigtaan ahay, qoftii soo halgantaan ahay, qoftii wax u soo qabataan ahay. Wiilashaan dhalay waxay ku dhinteen, Ilaahay makuu daraaday, waxay ku dhinteen dowladday u dhinteen, Shabaabay kii u dambeeyey ku dhintay. Wax ii jooga maanta i caawinayo male. Meeshaan ku hoyaay oo muslimka wax igu siiyayana ganacsato iyo dowladda iga barakiciday. Waxaa leeyihi maanta ka guur, haddaad ka guurina salaadii ka tarbiila dabada lagaa geliya. Waxaan codsanaya in dowladdu naga soo gaarto, waxaan codsanaa in dowladdu iga soo gaarto, waxaan codsanaa in Indhacadde iga soo gaaro, waxaan codsanaa ra-iisul wasaare in iga soo gaaro, waxaan codsanaa madaxweynuhu in iga soo gaaro, waxaan codsanaa dal iyo dibad intii joogto Soomaaliya magaceyga iyo muuqeyga taqaana in iga soo gaarto. Xasan Cali Cabdillah leeyiraa, Xasan Cali Cabdillah leeyiraa, waa jiranahay, waa jajabanahay, habaraa ii joogta, agoonaa ii joogta, hooy yaro jaqfaa oo nin guddoomiyaha isiiyo dhulka yar aa layga barakiciyo waaya, xoogaa lay sheegtay katarbiila dabada layga gelihaa. Waxaan gabadhii la igu dhegan waa la dhaafay, kan kaloo igu dhegan waa la dhaafay, kan kaloo igu dhegan waa la dhaafay. Waxaa laygu barakicinaa inaan wiilashayda hore u dhinteen, waxaa laygu barakicinaa inaan xoog yara, waxaa laygu barakicinaa inaan jiranahay. Soomaali waxaan ka codsanaa intii dhawaqayga maqle, magacaygana ujeeda, muuqaalkaygana ujeeda, inay i caawido, inay maxaa tiraahay Jawaahir, Ilaahay makuu darada, kulligood kulligood intii xildhibaana, intii maxaa tiraahay caawido, inay shantaa cunuga abarada yanoo 90 jira oo boosa oo qaliina oo dibad wax lagagama qaban kara leeyiri, in tolku i caawiyo, in dowladdu i caawido, in wixii walaala oo diirnaxaya inay i caawiyaan aan rabaa. Maxaa tiraahey madaxweynaha Xasan Sheikh maatadiis yaana dowlana shicib ay ku dhaqan tahay, inuu noo naxariisto, inuu madaxweynehina noo dhaarto waaye, inuu noo naxariisto, in maxaa tiraahay oo naga dhacsho dadka naxooga, dadka nafoolgamda, dadka oo ganacsatada ah oo inta dhulka gadato sii gadanay oo faa'iida raadisa, inuu naga qabto, inuu naga celiyo, inuu maatada meel u yeelo, inuu meel noo yeelo, inuu maxaa tiraahay Xasan Shiikhna intaasaan ka codsana. Afar cunug, shan cunug oo maxaa tiraahay oo habare ah oo agoon ah iyo anigoo tacbaan ah oo wiilashaydiina qaranka u dhammaadeen aan halkaas jiifa, halkiina waa laiga baragto. War ehelka iga soo gaaro, war Soomaaliya iga soo gaarto, war ha layga soo gaaro, war ha layga soo gaaro, war dadkayga waa dhammaaday, war waxaan ku iri xoog ma haayo, war dhallin aan ahay, war 90 jiraan ahay, war qaranka usoo jajabay, war qaranka udubada u suray, war waa hore usoo shaqeey, war ubaxii horaan ahaay, war halayga soo gaaro, war halayga soo gaaro. Ra-iisul wasaareyaalka Farmaajo, Sheekh Shariif, kulligood halayga soo gaaro, Daahir Calasow halaygugu sheelareeyo, halay gaarsiiyo.
Inaan dhibaatadan ihayso, maxaa tiraahay, qaliinaan ahay. Waxaa layidhi dabadda wax lagaagama qaban karo. Lugaheyga dhan waa kuwaas mujeeda, aniga dhabarkan waa ka daran yahay. Qaliinaad tahay, wax lagaagama qaban karo dalkaa leeyiri. Miya aan jiifana baaldoosa laygu haaqooya. Waxaan rabaa inay, maxaa tiraahay, lay gargaaro. Waxaan rabaa in lay naxariisto. Waxaan rabaa in lay gurbado Soomaali gaar ilmaha sabarada oo agoonta iyo anoo 90 jira oo saas u jiran oo wax lagaagama qaban kara leeyiri dalka. Waxaan rabaa inaa Soomaali ii gurmato, dal iyo dabeed, dowlad iyo shicib intaba waxaan ka codsanaa inay ii gargaaraan, inay maaragtay gabdhihii ilmaha laba cunuga jaamacad dhamayd, qof shaqa ii geeyhay male. Mahaasaa iskor saaranahay. Ilaahay weyna waaxida, cidana inuu sugayno ma jirto. Miyaan isku soo hoyahayno dadka walaal wax noo tuuraayena waata baldoosa dabada layga geliyaa. War ha lay soo gaar, dowladda iga soo gaar. Baldoosa salaadii laygu haaqaa. Hadda waxaa ka dhiman intii qoraxdaanu ka dhaceyso. Baldoosa iridda ii yaala, layga soo gaaro. Anin qof tabaalacan, qof tacbaan ahay, naftaa weli igu jirto. Meelaan aadaa male, dhulka igu aasayaan, waa igu duugayaan, ma ka socon kari. Meelaan aada maanta oo ehel ama asuula ama dhula ma qabi. Intii dabadda jirta iyo intii Soomaaliya joogta, madaxweynaha u diraa, Xasan Sheikhan fariinta u dambeyda u diraa. Madaxweyne, waataad noo dhaaratay, waataan shicibka yaga ah, aan shicibkaaga ahayn, maatada, duqowshaha, dadka jiran, agoomaha inaad u gargaarto ood u kaalmeydo. Aan kuu dooranay, aan kugu alalagaynay. Maxaa dhacay in nala futa gambiyo? Maadaa amray mase waa nala boobaa? Waxaan kaa codsanaa dadkana boobaa inaad madaxweyne naga qabato. Waxaan kaa doonaa madaxweyne inaad, maxaa tiraahay, aad dadka ganacsatada oo lacagta la wareega oo nafuurta gambaay oon waayeelu abdayeyn, oon agoon u abdayeyn, oon jiis u abdayeyn inaad naga qabataan kaa rabnaa. Codsiyaan wataa madaxweyne, fariinta ugu dambeysa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ha naga qabto, waxa nafuta gambe ha naga qabto. Waxaan rabaa in laysoo gurmado. Waxaan rabaa in mahaas dhella oo jaqafyada ilmaha agoonta kula hoyaa oo baaldooska dabada laygaga gelinaa. Waxaan rabaa in lay badbaadiyaan rabaa, ama $150 shubaa leeyihi, ama cagafba dabada laga geliha. Cawadana shilin beesa ma aan haysto. Markaa layga soo gaaro boqol booska dhiibe $150 booskii. Aniga ninkan waxau ah
150,000 oo doolara dhiibe.
Booska ninkan oo ninkaas oo le isheeg sarta waxau ahaa jira guddoomiye, waa loo isagaa dhulkaana isiiye, isagaa iigu gargaaray. Ina ninkaas intaas iigu gargaaro. Anigana anoo hooyo Soomaaliya, anoo hooyo qaranka usoo halganta ah, anoo hooyo wiilashay dhashay qaranka u hargameen, in maanta baaldoos dabada layga geeyo ma mudni. Daahir Calasow waa laygugu sheelareey, Daahir Calasow waa la gaarsiiya arrinteyda, ha loo sheego, hay soo gaaro, hay soo gaaro. Xasan Cali Cabdullaan ahay. Haye, maxaa tirahay, lambarkayga haddaan idiin sheego, furaha waa 5103586 waaye lambarkaygu.